Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladaha Canfarta iyo Soomaalida ayaa heshiis hordhaca ka gaadhay dagaalkii muddada dheer ka socday gobolka City ee xuduudda dheer ee dowlad degaanka Soomaalida iyo degaanka Canfarta. Labada dowlad degaan ayaa la sheegay inay ugu yaraan shan qodob oo hordhac ah ay ka soo saareen guddi heer qaranana loo xil saaray inay xal rasmi ah ka soo gaadho colaada hal muddada dheer ka socotay galbeedka gobolka City. Dagaalkii ka soconaya galbeedka gobolka Tigreyga ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo taageerayaasha labada xoog ee ku dagaalamaya gobolka Woolkeed ay si talantaalisa halkaasi u soo gaadhayaan. Xooga Tigreyga ayaa wajahaya weeraro qadhaar oo kaga imanaya dalka Eritrea, iyadoo deegaanada Badme iyo Rama uu dagaalku sii xoogaystay. Diyaaradaha dalka Eritreana la sheegay inay duqeymo culus ka filinayaan gudaha deegaanka Tigreyga. Gobolka Oromiya dagaalo khadhaar ayaa ka socda u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola, iyadoo jamhadda Ola deegaano ballaaran kala wareegtay baa layidhi militariga dalka Itoobiya. Dowladda federaalkana ay u taagleedahay dagaalka lagula jiro jamhadda Ola ee aadka u hubaysana ka dhaqdhaaqda deegaanka gobolka Oromiya. Doorashadii dalka Soomaaliya ayaa gabagaba maraysa, iyadoo maanta ay noqonaysa maalinimada ugu dambeysay ee xodxodashada xildhibaanada heer federaal ee la filaya maalinimada beri dambeha inay doorasho ku qabtaan dalka Soomaaliya. Xerada Afisyoone ee ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya ayaa la filaya taarikh 15 inay xitaa maalin keliya ah inay doorashada dalka Soomaaliya halkaa ka dhacdo, dalkuna uu yeesho madaxweynaha 5ta sane ee soo socota sii maamuli doona dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegantahay 13-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa heshiis hordhaca ka gaadhay dagaalkii muddada dheer ka soconayay galbeedka gobolka City, halkaasoo dagaalo khadhaadh ay ku dhexmarayaan ciidamada labada dowlad degaan iyo labada shacab oo kala taageeraya xooga ku dagaalamayay gobolka City. Dagaalka muddada dheer ka qaatay ee kumanaan kun oo qofna ku barakaceen, boqolaal qofna ay halkaasi ku nafweyday. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa saaka aroornimadii hore soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo safarsi ay ku weheliyaan guddi heer federaalaha, halkaana xal lagaga gaadhay baa la yidhi colaada halaysay labada shacab ee deegaanada dariska. Labada dowlad degaan ayaa la sheegay inay guddi hordhaca u xil saareen colaada gobolka City, iyadoo la sheegay ugu yaraan shan qodob in laga soo saaray halkaasi. Ciidamada labada dowlad degaan gebi ahaanba deegaanadaasi laga kala qaado, loo sameeyo dhul dagaalka ka caagan, sida ugu dhaqsaha badanna loo qabto kulamo laiskugu soo dhaweynaya labada shacab. Dowlad degaanka Soomaalida ayaa halkaasi kaga dhimatay kumanaan kun oo askar ah, sida la sheegay, dagaal socday ugu yaraan 7 sano oo u dhexeeya labada degaan Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxay ku muransan yihiin deegaanada Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciise oo dhowaan ahaan jiray deegaano hoostaga deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee la sheegay dowladii Tigreyga inay gebi ahaanba deegaanadaasi ku dartay maamulka Canfarta, ayna sheegtay dhulkaasi inuu dhul Canfareed yahay. Hase yeeshee waqtigii dalweynaha Itoobiya isbeddelka ka dhacaya iyo dowladda Mustafa Maxamed Cumar ay qaadatay deegaanadaasi inay marnana ka mid ahaan karin deegaanka Canfarta, maadaama shacabka ugu tirada badan halkaasi ku nool uu Soomaali yahay, loona baahan yahay in cadaaladda dadkaasi loo faro. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inayna marnana aan u hoggaansami doonin haddii dhulkaasi deegaanka Canfarta la raxayna ku dagaalami doonaan, dagaal aan la mahdin doonina inuu halkaasi ka dhici doono. Galbeedka gobolka City, deegaanka loo yaqaano Wolkeed, ayaa dagaalo khadhaadhi ka soconayaan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo Tigrayga, iyadoo halkaasi dagaalo khadhaadh saacadihii ugu dambeeyey ka socdeen. Xooga Tigrayga ayaa ku eedeeyey xooga Axmaarada oy dabada ka riixaysa militariga dalka Eritrea ama dowladda Eritrea ay dabada ka riixayso inay dagaalo qaawan kusoo qaadeen halkaasi. Hase yeeshee ciidamada Tigraygu ay difaac weyn halkaasi kala hortageen, jab weyn ay u geysteen maleeshiyaadka Axmaarada ee duulaanka weyn ka soo qaaday gudaha gobolka Axmaarada.
Tigrayga iyo Axmaarada ayaa waxay ku muransan yihiin deegaano aad u ballaadhan oo sida gobolka Wolkait, Humayra iyo deegaano aad u tiro badan oo xuduudda dheera galbeedka gobolka Tigrayga ku teedsan, ayagoo Tigraygu ay u qoonsan yihiin deegaanadaas inuu dhulka Tigrayga yahay. Hase yeeshee Axmaarada ayaa ku doodaysa dadka hayb ahaan deegaanadaasi degay inay Axmaara yihiin, loona baahan yahay dadkaasi inay raacaan deegaanadoodii ay ka soo jeedeen. Gobolka Wolkait oo ilaa waqtigii 27 sano ka hor ka tirsanaa deegaanka Tigrayga ayaa ilaa waqtigii colaada weyn ee ka qarxday waqooyiga dalka Etoobiya deegaanadaasi waxaa ku habsaday maleeshiyaadka Fano iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada, ayagoo ku doodaya dhulkaasi inuu yahay dhul Axmaara, Tigraygana loo baahan yahay in laga xoreeyo. Hase yeeshee dowladda federaalka Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed dhowaan mar uu muuqday magaalada Humayra ee galbeedka gobolka Tigrayga waxa uu sheegay in loo baahan yahay deegaanadaasi gebi ahaanba in laga saaro ciidamada Axmaarada. Hase yeeshee ay weli kusii sugnaanayaan militariga dalka Etoobiya si xal loo helo colaadan weyn ee dalka Etoobiya ragaasay ee ka socota waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale deegaanada Badme iyo Rama weli dagaalo kharaar u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo xooga TPLF ayaa kasii soconaya, iyadoo xooga Tigrayga ay weeraro aad u xoogan ay kala kulmayaan ciidamada Eritrea oo la sheegay inay duqeymo dhanka cirka ka furnaya waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale Tigrayga ayaa la sheegay inay fadhiisimada ciidamada Eritrea ee Badme ee deegaanada lagu muransan yahay u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ee muddada dheer dagaalada xoogan ay ku dhex mari jireen waqtigii dowladii Tigrayga ama TPLF dalka ay maamuleysay, haddana ay gacanta ku hayaan bay ciidamada Eritrea ay weerar xoogan ku qaadeen xooga Tigrayga. Tigrayga ayaa waxay aaminsan yihiin Badme ilaa Rama inay deegaanadaas dalka Tigrayga ka tirsan yihiin. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa heshiiskii ay la gashay dowladda Dr. Abiy Axmed ahayd inay Badme Eritrea ka tirsan tahay. Dagaalada Etoobiya ayaa weli xal loo helin, ayadoo welina dagaalo qarar ay kasii soconayaan gobolka Oromiya ee dowladda federaalka Etoobiya dhowaan duulaanka cirkiya dhulka ku qaatay, iyadoo dagaalkaasi loo qorsheeyey ugu yaraan 30 beri in lagu soo afjaro. Ayaad hadda moodaa dagaalka inay fari ka qodneen, ayagoo xooga Ola guulo waaweyn oo hordhaca ay ka gaarayaan dagaalka. Jamhadda Ola ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqda ama guud ahaanba gobolka Oromiya ayaa taageero ballaaran ka haystaa layidhi dhalinyarada gobolkaasi, ayadoo jamhaddu ay u suurta gashay inay ciidamada Etoobiya ay u suurtagelin weyday inay gobolada Gujis iyo Shewa iyo waqooyiga gobolka Oromiya gebi ahaanba inay militarigu geli waayeen. Qodobareedkan oo ugu dambeeya doorashada dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay gabagabada maraysa, ayadoo musharaxiinta aadka u tira badan ee u hanqaltaagaysa kursiga dalka oo ugu sarreeya ay maalnimadii ugu dambeysay ee xudashada baarlamaanka dalka ay marayso. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa taarikh 15 oo maalin keli ay naga xigto inay ka dhacdo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 5ta sane soo socota sii maamuli doona dalka Soomaaliyana lagu doorto xerada Afisyooni ee ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo in badan soo jiitamaysa iyo khilaafaad weyn uu ka dhashay oo ugu yaraan dalku 6 sano uu gudaha la galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalka sii joogo, ayaad hadda moodaa inuu caqabad weyn la kulmayo oo dhanka xooga mucaaradka oo gebi ahaanba si duuban doorashada u wajahaya, ayadoo xooga mucaaradku ay dhowaan sheegeen inay guud ahaanba ku guulaysteen golaha shacabka guddoonkooda labada aqalba nooc kasta ay ahaataba. Hase yeeshee doorashada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba soo gabagaboobi doonta 15-ka bishan aynu ku guda jirno, iyadoo halkaas la filayo inuu ka dhici doono ama ay ka dhici doonto doorasho aad u xoogan oo caalamka o dhan aad u wada sugayo. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.